Isagaa guurka iisoo bandhigtay, laakiin aniguna waxaan ahaaday, aniguna ninka waan ka helay. Dee waxaan markii ii guur iisoo bandhigtay, dee waan ka aqbalay guurkiisa, waan isguursan. Waxay tiri markaa waxa dhacay, ninkii maadaama oo aanu dee jaamacad iyo heer sare waxbarashada ka gaadhin, nacamtii shaqooyinku ka shaqeynaya waa shaqooyin dee aada u hooseeya oo lacag badan ma qaadanayo. Habeen habeenada kamid a ninkii bal usoo jeediyey talo. Waxaan ku uri, "Walaal, haddaad ka waran jaamacad gasho oo aad maad aragtay jaamacad scholarship aan kuu raadiyo, jaamacad gasho, maadaama aad qaxoonti tahay, qaxoontiga waa loo ogolya inay wax bartaane, aniguna wixii guriga iyo reerkeena ku baxay oo dhan aan dabaro intaad jaamacadda dhiganaysid." Aniguna jaamacad baan dhigan jiray, bay tiri, jaamacadeydina anigu hakiyo, adigu aad jaamacaddii bilowdeed. Waxay tiri ninkii jaamacaddii buu sidii ku bilaabay, waxbarashadeydii baan u hakiyey. Ninkii jaamacaddii intuu dhiganayo o dhan anaa reerka waday. Waxay tiri ninkii waxaan u dhalay dhowr caruura. Isagoo jaamacadda dhiganaya laba caruuraan u dhalay. Waan daberi jiray haddana reerka iyo wax kasta iyo wax kastuu familiga u baahdo waan daberi jiray. Markasta waxaan ka fikiri jiray in maad aragtay aanu stress ku dhicin. Waxaan mar walba ka fikiri jiray in maad aragtay uu ninkaasi dee heer noloshiisa iyo naftiisa gaadhsiiyo, rafaadku soo maray aanu mar dambe soo marin. Ninkani bay ku leedahay halkan uu iminka joogayo qurbahan reerkoodu deyn bay u galeen, way u dawarsadeen. Nacam, ninkan uu soo tahriiba, uu soo rafaaday, uu soo jajabay. Waxaan doonayay marka anigu inuu reerkoodii dib wax u taro, waxaan doonayay inuu faamiligoodii dib u caawiyo, waxaasoo dhan baan walaal doonay. Waxay tiri ninkii adigu jaamacaddii sidiibuu ku dhameeyey, shaqo fiican oo sharaf loo helay, noloshii dee waxay tiri way isku hagaagtay, si fiican oo sharaf lana waan isku qabnay, afar caruur aan isku dhalnay. Waxay tiri caruur badan, caruurtii wixii markaan dhaldhalay waxbarashadii way iga kala waan ka caajisay waxbarashadii. Adigu waxay tiri in muddo ah dee isagaa mas-uuliyaddii reerka o dhan wuu la wareegay markii uu ninkii jaamacaddii iyo arrimihii dhameeyey. Aniguna caruur markaan dhalay walaa waan ka caajisay waxbarashadii. Ninkaygii reerkaygii baan iska haystay, laakiin meel yarna waan ka shaqeeyaa si part time ama full time ma shaqeeya, laakiin part time ma shaqeeya. Waxay tiri ninkayga waa nin wanaagsan, nin aada u fiican weeyaan, laakiin anigu waxaan ahay gabadh mustaqbalkeedii, waxbarashadeedii, nolosheedii oo dhan intay bow saartay ninkaa inay nolol la dhisato oo mustaqbal la samaysato go-aan walaal ku gaadhay. Ya waxay tiri iminka markaa walaalo dhibaato, arrin dhibaato abaa soo baxay. Haye, dhibaatada soo baxday walaa waa maxay? Dhibaatada walaa soo baxday waxa weeyaan ninkii wuxuu bilaabay inuu naago kala shukaansado, uu ikhiyaameynayaa, naago kalu shukaansadaa. Maadaama uu ninkan yahay nin aan meel dheer kala imid oo meel fog kala imid, walaalay dee ma doonayo inaan reerkayga iyo waxayga iska dumiyo aan iskaga buuqa ninkan iyo waxan. Walaa marwey markaa, walaal markaa maxaan kuu qabtaa baan gabadhii ku no joogin ba. Waxaan ku rida, walaal maxaan kuu qabtaa? Ninkii ma doonaysid inaad arrinkii ku qabsato ood ku cadayso. Maxay ahaydey, anigu maxaan kuu qaban karaa marka? Bal ila tali, maxaan kugula taliyaa walaal? Ninkii ma doonaysid inaad arrinkii ku qabsatid kow, dumarka islaameed uu shukaansanayo ama uu hoosta ka watana dee walaal xaq kuma lihid baan ku uri. Aduu ninkaad xaq ku leedahay, ninkaad doonaysa. Waxay ku tiri gabadhan uu shukaansado ayaan walaal nambarkeeda kuu keenaya, gabadha la hadlo. Gabadha maxaan ku idhaa walaal quraxay? Gabadhaa la hadalo, bal weydii wax ka dhexeeya. Dee waxaan ku iri anigu markaan marwo ahay gabadha islaameed maxaan u sheegi karaa? Anu gabadhu qabay ninkuma ihi, waxba inagu iskuma nihin. Waxay tiri waxaad tirahdaa gabadha uu qabay weyn baan wax isku nahay iska dheh. Adigu gabadhaas lasoo hadalo walaa, waxaad ku tirahdaa gabadhaaya ninkaasi noloshooda way ku faraxsan yihiin, caruurtooda way ku faraxsan yihiin, walaal ka dhex baxa. Naagtan lay leeyahay qaraac haddaan qaraac hablaha markaa waxaan isla joognaa qurbaha, ma garata. Waxaan ku uri bal kolley iyo kolleyba naagtaasi dee walaal anigu mar walba iga garhelisa dee husha ku tiraanay ba waa la hadlaya. Oo iminka ninkan ma doonaysid ba inaad qabsatid? Ma doonay walaal inaan qabsado, waayo wuu iga qarsanayaa, waxa weeyaan qalbigaygu ilaalinayaa, anaa ogaaday, anaa wax baarbaaray. Markaa ma doonayo walaa reerkayga iyo ubadkaygana inaan iskaga buuqo, ma doonayo. Caruurtaydu waa caruur yar oo masaakiina, ma doonayo inaan family problem geliyo. Waxaan doonayaa gabadha inaad ku tiraahdo walaa ninkaasi gabadh iyo caruur buu leeyahay, walaal iska daa ood iga sasabtid. Aan weligay allahi waxaas la ima dirsan kowdhe.
Laakiin aniga waa laygu wardeynaa, ninkana idilay kaale ila dil mugtay markaan wadankii joogay, dagaalkii waxaas dee waan geli karaa, garanaysaa, gabadh waan u hiilin karaa. Laakiin dee walaalo, gabadhii waxaan ku uri keen nambarkii. Gabadhii nambarkeedii baa isiisay. Gabadhii baan WhatsAppka ku darsaday, gabadhii baan garaacay. Gabadhii markaan garaacay baan dee ku uri, "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." "Walaa, hebel hebel ma taqaana?" Gabadhii waxay u tiri, "Haa, hebel hebel waa waan aqaanaa." Haye baan ku, "Walaal, hebel hebel saad isku taqaanaan walaal?" De waxay tiri, "Waa hebel hebel wuu i qabaa." Looyoy, caloosha iga soo dhacday. Yaa wuu i qabaaya? Haa, wuu i qabaa walaal. Waxaan kuri, "Waa gabadhiisa weyn maad istaqaanaan?" Waxay tiri, "Walaal, haa, saddexdaa naagoodoo kale ayuu ninkii qabaa, aniga way qabaa, laba kalena wuu qabaa." Haye, gabadhiisa weynna walaal waan ognahay saddexda iyaduba, iyadu laakiin nama oga. Haye, sheekadan waa sheeka muraad loo soo xidho, dhegeysta. Gabadhiisa weyn uu ii sheegay aniga, wuxuu sheegay inay nolol adag lasoo martay isagoo darbi jiifa, inay maaragtay nolosha lasoo bilowday. Wuxuu noo sheegay inay mustaqbalkeedii iyo nolosheedii oo dhan intay bow saartay ama ay joojisay, ay isagu inuu jaamacad dhigto, inuu wax meel iska soo saaro, inuu shaqaysto, uu maad aragtay ay u sameysay gabadhaasi. Marka sababtaa darteed buu noo qarinayaa saddexdeeda kale, iyadana sababtaasu qalbigeeda walaal u ilaalinaya. Waxaan kuri, "Walaal, aniga gabadh aniga walaal mase ku tiri, aduu nambarkayga halkaad walaal ka keentay?" Waxaan kuri, Gabadhii baa nambarkayga soo siisay walaal. Gabadhan aad leedahay waxbaa laga qarinaya, waxbaa laga ilaalinaya baa nambarkaaga soo siisay. Wayna ogtay, wayna shakisantay gabadhan inuu ninkeedu dee idin shukaansado, ku shukaansadana way u haysataa." Waxay tiri, "Walaal, dhegeyso qurxay, ninkan gabadha qaba kansar baa haya. Kansar hadduu hayana anagu wanu ognay gabadha, laakiin weynuu qaba ma oga. Wuxuuna noo guursaday inuu caruur badan dhalo." Yaa waxay tiri, "Anugu saddex u badan u hayaa, labada dumar ee kalena mid ilma yar bay u hayaa. Ninkan waa nin dhimanaya, dhowr bilood buu haystaa ama dhowr sanadood. Intaasna ma garanaysaa, wuxuu rabaa inuu legacy kasii tago." Legacyga sababta aan u idhaahdo weligaa nin dartii adhaxda dee ha iskaga jibinin oo adigu mustaqbalkaaga iyo noloshaada dee meelaha uga tuurin, waa waxan oo kale. Naagaha gabadha miweynta ugu weyn u guursaday ee nolosha lasoo jabtay wuxuu ka qarinaya inuu xanuunsanayo. Naaguhu shalay guursaday iyo daraad yaa iyo naaguhu watee kale ka dambeeyey gabadha wuu u sheegay inuu ninkan nin xanuunsanaya yahay oo kansar hayo. Waxaan ku dhintay, walaal, anu gabadhii yaa ama qalbigeeda la ilaalinaya. Qofka waxa wanaagsan baan kuri in runta qalbigiisa lagu jibiyo inta been lagu maaweelin lahaa. Gabadhi aniga way soo dirsatay runtii. Kolley markaan iminka ku noqdana waan u sheegayaa, dhabtan ka saaraya waxaan aad ii sheegteen. Dee walaal, markaa iyaday u taalla. Gabadhii baan la hadlay. Waxaan kuri, gabadhan waan la hadlay, walaal qurxay, horta ma garanay baan kuri anigu qalbigaaga la ilaalinayo iyo maad xanuunsanaysaa baan horta kuri. Waxaa tiri, "Xanuunna ma qabo, midhna ma qabo." Qof caafimaad qabaatay soo maaha walaal baan kuri. Qofka waxa wanaagsan inta been lagu maaweelin lahaa in runta qalbigiisa lagu jabiyo. Ninkaagani laba saddex dumar oo kale u qabaa, dumarka kale mid ta adiga kugu soo xigta labay u dhashay, laba naagoodoo kale u qabaa, mid midh bay u dhashay. Ninkana wuu xanuunsanayaa, ya xanuunka kansarkuu qabaa. Walaalay macaan, dee uu kaa qarinayaa.